Biyo la'aan iyo, maxaa lalahay, raashin la'aan, gaajo badan ayaa jirta. Maxaa lalahay, deegaanada qaar oo aan soo booqnay beryihii dambe, maxaa lalahay, waxaan ku soo aragnay dad, maxaa lalahay, macluul zaa'id ay ka muuqato, dad, maxaa lalahay, ilmo yar yar intay gaajada, maxaa lalahay, halakaysay. Bismillaah. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo saxaafadda. Maxaa lalahay, marka kale, marka labaad waxaan rabaa inaan inta, maxaa lalahay, baaq aan ugu soo jeediyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, in walaalahan dhibaataysan oo ku dhibaataysan, maxaa lalahay, gobollada Soomaaliya oo duruufaha kala duwan ay marna ay haystaan, in loo gurmudo. Maxaa lalahay, deegaanada, maxaa lalahay, Soomaaliya guud ahaan waxaa ka jira abaar aad u daran oo, maxaa lalahay, bulshadii saamaysay. Waxaa jira biyo la'aan iyo, maxaa lalahay, raashin la'aan, gaajo badan ayaa jirta. Maxaa lalahay, deegaanada qaar oo aan soo booqnay beryihii dambe, maxaa lalahay, waxaan ku soo aragnay dad, maxaa lalahay, macluul zaa'id ay ka muuqato, dad, maxaa lalahay, ilmo yar yar intay gaajada, maxaa lalahay, halakaysay oo intay barareen jirkooda dilaacay oo, maxaa lalahay, abaartii iyo, maxaa lalahay, gaajadii daraaddeed iyo, maxaa lalahay, nafaqa la'aantii ay saamaysayaan, maxaa lalahay, arkaynay. Marka waxaan, maxaa lalahay, rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay iscaawiyaan, gaar ahaan, maxaa lalahay, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaan si gooni ugu baaqaynaa in dadkaas ay u soo gurmadaan, maxaa lalahay, ay caawiyaan. Baarlamaanka aan ka tirsannahayna waxaan, maxaa lalahay, cod dheer ugu baaqaynaa in shacabka aan mathalna, maxaa lalahay, ay u gurmadaan oo gargaar bani aadamnimo ay u sameeyaan. Gunada, maxaa lalahay, aan qaadana qayb ka mid ah inaan shacabkeenna ugu, maxaa lalahay, deeqda ayaan rajaynayaa. Abaarta Allah naga qaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid ah cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid ah. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.